Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba sidaad u dhantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhowaada Diblomaasi Media, wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey dunida Islaamka iyo si guuda caalamkaba aad halkan ka daawataan. Warbixino aad u xiiso badan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan idiin sidaa. Waxaa ka mid a dowladda Qatar oo beenisay in la ogeysiiyey weerarka Israa'iil ee Dooxa ay ku qaaday. Maraykanka wuxuu yidhi Qatar waan sii ogeysiinay weerarkan. Maraykanka sidan ayuu leeyahay, Qatarna way beenisay. Maxaa jira oo la qarinayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, Xamaasna waxay soo bandhigeen lix qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaas Dooxa, magacyadooda iyo xilalkii ay hayeen. Dunidii Islaamka, gaar ahaan Carabta iyo caalamka kaleba oo cambaareeyey falkan ayaan si kooban usoo qaadan doonaa. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabina, gambaleelka taabo si asxaab badan ay u gaaraan warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Liibaan, soona dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Dr Maajid Al Ansaari, ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in Qatar loo sii sheegay weerarka Israa'iil ee ka dhacay magaalada Dooxa maantay, isagoo ku tilmaamay wararkaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka ayaa sheegay in wacitaanka ka yimid mas-uul Maraykan ahaa uu dhacay xilligii la maqlayay qaraxyada weerarka Israa'iil, isagoo caddeeyey inaysan jirin ogeysiis hore oo ku saabsan weerarka. Intaas aan ku hakado, meel yar ayaan doonayaa inaan wax ka fahanno. Waxaa jiray afhayeen hadlay oo Maraykanka u hadlay. Wuxuu yidhi haddaan Maraykan nahay, Qatar waan ku sii wargelinay weerarkaas inuu soo socdo, Israa'iil ay fulinayso, dadka la beegsanayana madaxda Xamaas inay yihiin. Hadda marka dowladda Qatar waxay leedahay ninkaas Maraykanka ka tirsan ee ina soo wacay wuxuuna soo wacay markii qaraxyada ay socdeen, markii la maqlayay dhawaaqa qaraxyada, markaas ayuuna soo wacay buu yidhi. Meeshaas waxbaa ka soo baxaya. Macnaha Qatar in lasoo wacay way caddaysatay, laakiin xilliga qaraxyada ay dhacayeen ayaana lasoo wacay ay leeyihiin. Aan warbixinta sii wado marka. Wararkaas ayaa kusoo beegmaya kadib markii afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka uu sheegay in Maraykanka uu ka warqabay weerarka ka hor inta uusan dhicin, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka uu faray wakiilkiisa Steve Witkoff inuu Qatar usii gudbiyo digniin ku saabsan weerarka Israa'iil ee soo socda. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa intaasi ku daray in Trump uu rumaysan yahay in dhacdadan ay noqon karto fursad nabadeed, balse ay jiraan weli walaacyo ku saabsan in weerarka lagu qaaday Xamaas oo ah saaxiib dhow oo dadaal iyo geesinimo ugu jiro dhexdhexaadinta nabadda waa Qadare. Warar hoose ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu helay digniin ka timid Israa'iil ka hor weerarka, inkasta oo aan la xaqiijin in Maraykanka uu si toosa u oggolaaday. Warar qaaraa marka jira oo sheegayo Maraykanka si toos ah ayuu u oggolaa. Laba arrin baa kala duwan: in Maraykanka la ogeysiiyo kadibna weerarka la qaado, iyo in Maraykanka laga helo oggolaansho sidaas weerarka lagu qaado. Marka tan weli aan la fahmin waxa weeye, Maraykanka miyaa oggolaansho siiyey Israa'iil, mise Israa'iil way ku wargelisay oo Maraykanka oo keliya weerarkaasaan fulin rabaayo ogaada intaasay tiri? Labadaasaa la isku hayaa, laakiin inuu Maraykanka ogaa way caddahay, shakina kuma jiro. Waa tahay, halkaas ayay xaalka marayaan. Intaas markay dhacday, madaxweynihii Maraykanku uu soo hadlay oo wuxuu yidhi waxaan u caddeynayaa Qatar in weerar noocaas oo kale ah inuusan dhici doonin. Waa ciyaar caadi ah weeye, ciyaar caadi ah weeye. Maxaa yeele haddii uu sii ogaa, muxuu fursadda u siiyey Israa'iil inay weerar ku qaado Qatar? Micnaha Maraykanka ha ogolaado meelo kale in weerar lagu qaado, laakiin Qatar inuu ogolaado ma ahayn. Taasi oo bannaanka soo dhigayso micnaha dowlado badan oo maanta isku haleynaya Maraykanka oo Carbeed waxa soo gaari doona mustaqbalka fog. Micnaha Maraykanka iyo Qatar saaxiib weyn weeye. Maraykanka wuxuu doortay inuu Qatar ka samaysto saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe, ilaa iyo 10,000 oo askari meel ay joogaan. Waadna garan kartaan saldhig Maraykan marka uu sameynayo baaxadda iyo inta uu la egyahay. 10,000 oo askari.
Ayaa ku nool marka aad maqashana, micnaha sida uu u weyn yahay xeradaas waad dareemi karaysaa ama saldhiggaas. Dowladdii sidaas ahayd dhanka amniga keli ma ahane, markii uu maalmo ka hor madaxweynaha Maraykanka uu isku soo marayay dalalkii Carabta, lacago trilyan bilyan ah dowladihii Carabta oo Qatar ay ka mid tahay u ballan qaaday ayaa maanta sidan uu ku sameynaya. Dadkii kale intay jiraan wey marka? Dadkii kale intay jiraan wey? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Haddaba khabiirada arrintan maxay ka yiraahdeen? Dr Liqa Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa sheegay in weerarka Israel ku qaaday wafdiga Xamaas ee Dooxa uu caddeyn u yahay in Israel ay tahay dowlad aan ixtiraamin sharciga caalamiga ah, islamarkaana dhaaftay dhammaan xuduudaha cas ama qadka cas. Wuxuu tilmaamay in weerarkaas uusan ahayn mid kumeel gaara, balse uu ahaa mid qorshaysan oo lagu doonayay in lagu joojiyo wadahadallada nabadeed, isagoo sheegay in Israel ay si kadis ah u weerartay wafdiga ka qayb galay shir ay ku falanqeynayeen hindisaha nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey. Ilo xoogaal ah oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in wafdiga uu ka badbaadiyey weerarka, halka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ay weerarka ku tilmaamtay gardaro fuleynimo ah iyo ku-xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Qatar waxay caddaysay inay difaaci doonto amnigeeda iyo madax banaanideeda, iyadoo digniin u dirtay cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso. Qaybtan hadda dambe aad baa loo hadalhayay oo Israel oo Qatar waxay tiri: "Waxaan hadda kadib difaacaynaa amnigeena iyo madax banaanideenna." Su-aalaha markii la isweydiinaya waxay noqdeen: oo markii hore amnigeeda iyo madax banaanideeda ma difaacayn miya? Ma waxay isku halleeyeen Maraykan? Su-aashaas ayaa la isweydiinayay. Haddaba Dr Maki wuxuu sheegay in weerarkan uu Israel gelinayo xaalad adag oo wajahaysa cambaareen iyo cunaqabateyn caalami ah, maadaama weerarka lagu qaaday waddan aan dagaal ku jirin oo dadaal nabadeed ka waday muddo 2 sana ah. Meeshan weeye marka meesha Qatar iyadana ay isku iloobayso, waayo dowlado badan ay Qatar saaxiib la tahay. Qatar waa dowlad iska yar oo inta badan dhexdhexaadinta un qayb ka ah. Qatar marka dowlado badan ayaa u heelin doonaa oo afka ugu heelin doonaa, dowlado Carab, kuwa caalam iyo kuwo kaleba. Halkaasay isku hilmaami doontaa. Marka micnaha waxay isdhihi doontaa dowlado badan ayaa idin garab istaagay iyo ma aragta wixii kale iyo ma aragtay inay isdiyaariso dagaal, inay isku diyaariso xilli kasta way ishilmaami doontaa. Waxaa laga yaabaa inay ku kaadsoonto sida maanta caalamka iyo garabka, sida maanta caalamka iyo dunida kale ay garab u siiyeen. Micnaha marka garab lagu siiyo waxoogaa, ma aragta, waad boojoobaysaa, waad is iloobaysaa. Dadkii garabka ku siiyey ayaa mar kasta garab ka sugaysaa. Taas ayaa daran in hadda ay ku dhaqaaqdo. Waa tahay saaxiibayaal, qaybihii dambena waa kusii siqeynaaye. Xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas oo lagu magacaabo Dr Suheyl Alhindi ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil maanta ay isku dayday dil qorshaysan oo lagu beegsaday qaar ka mid ah hoggaanka sare ee xarakada. Waraysi uu siiyey Aljaziira, Dr Hindi wuxuu ku sheegay in weerarkaas lala beegsaday kulan gaar ah oo ay yeelanayeen hoggaanka Xamaas. Weerarkaas oo ay fuliyeen diyaarado dagaal oo Israel leedahay ayaa sababay dhimashada Hama Khaliil Alxaya, oo ah wiilka uu dhalay Khaliil Alxaya, oo ah madaxa xafiiska siyaasadeed ee Xamaas. Ninkan hadda aan ka hadlayo wuxuu ku-xigeen u ahaa Ismaaciil Haniya oo isna lagu dilay magaalada Tixraan ee caasimadda Iiraan. Waa ninkii ku-xigeenka u ahaa, kadibna isagaa muxuu ahay xafiiskii siyaasadda la wareegay, inkasta oo Yaxya Sinwaar uu markii Ismaaciil Haniya uu geeriyooday lagu wareejiyey, laakiin markii dambe isaga ayaa xafiiskaasi la wareegay. Hindi wuxuu intaasi ku daray in xiriirkii lumay la waayey dhowr xubnood oo kale oo kulanka fadhiyey, kuwaas oo magacyadooda ku sheegay Mu'min Xasuna, Cabdalla Cabdulwaahid iyo Axmed Cabdimaalik. Ilaa ay hadda ma cadda xaaladooda caafimaad ama meel ay ku sugan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo lix qof oo shaqaalaha ka mid ah inay muxuu ahay weerarkaasi ku geeriyoodeen. Adduunkii kale, saaxiibayaal, wuu cambaareeyey. Sabab hadda aan halhal u sheega ma jirto, laakiin dowlado badan oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay ku jiraan ayaa si weyn arrintan u cambaareeyey. Carabtiina waxay iska noqotay un inay wax cambaarayso. Waa hagaag, dhanka falanqeynta ayaan sidoo kale ka eegi doonaa Turkiga isna tallaabada uu qaadi doono, waayo cidda loo jeedo oo ugu weyn Turkiga wey. Marka laga soo dhammaado kuwan yaryar, waxa loo jeedo waa Turkiga. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono kiisa xiga,